Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo ayaa waxay sheegeen in hogaamiyihii kooxaha goonigoosadka dalka Yemen, Ciidruus al Zubaydi, uu ka baxsaday dalka Yemen una baxsaday deegaanada maamulka Somaliland, halkaasi oo la sheegay inuu ka galay dhanka badda isagoo adeegsanaya doon. Waxaana la sheegay intaa kadib in diyaaradii ay qaaday, taasi oo geysay magaalada Muqdisho. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay sheegtay sidoo kale in diyaaradii ka qaaday deegaanada Somaliland ee Muqdisho geysay ay haddana geysay Imaaraadka Carabta, arrintaasna la sheegay inay ka shaqeeyeen xukuumadda Abu Dhabi. Ma jirto xogo dheeraad ah oo laga bixiyey qaabka uu u baxsaday iyo inta ay ku qaadatay inuu isku maro deegaanada maamulka Somaliland, magaalada Muqdisho iyo inuu tago Imaaraadka Carabta, iyadoo warka la xiriira inuu baxsaday Cidruus uu soo baxay shalay uun. War-saxaafeed ka soo baxay isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo ayaa lagu sheegay in hogaamiyihii koonfurta Yemen ee kooxaha goonigoosadka, Cidruus, la filayay inuu ka qayb galo wadahadallada looga hadlayo midnimada Yemen ee lagu waday inay ka furmaan magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Intaa kadibna la ogaaday inuu gebi ahaanba ka baxsaday dalkaasi Yemen uuna gaaray deegaanada maamulka Somaliland, halkaasi oo la sheegay inuu kasii tegay magaalada Muqdisho, kadibna uu gaaray Imaaraadka Carabta. Ma jirto faahfaahin ku aadan cidda fududeysay arrintan iyo sida ay sidan fudud ugu dhacday in Cidruus uu si fudud kaga baxsaday Yemen uuna gaaro Imaaraadka Carabta, isagoo oo soo maray deegaanada maamulka Somaliland iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. War-saxaafeed ka soo baxay isbahaysiga uu Sacuudigu hogaamiyo ee ka howlgalay Yemen ayaana sidaa lagu shaaciyey. Sacuudiga ayaa toddobaadii lasoo dhaafay waxaa howlgallo militari ka waday dalka Yemen, howlgallada uu kusoo afjaray maleeshiyada fallaagada ee gooni-goosadka, kuwaasoo ay taageeraan Imaaraadka Carabta, iyadoo Imaaraadka looga itaal roonaaday loolanka dalka Yemen oo markan ay ku gacan sarreyso xukuumadda Sacuudiya Arabia. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka Khaliijka ee sida weyn loogu eedeynayo inay qeyb ka yihiin burburinta dalalka Islaamka ee ku yaala Bariga Dhexe iyo Afrikaba, iyadoo la ogaa dhibaatooyinkii Imaaraadku ay ka geysteen dalalka Libiya, Suudaan, Yemen iyo Soomaaliya oo qeyb ka ah dalalka ay fargelinta siyaasadeed ku hayaan Imaaraadka Carabta.
Inaad ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacaas ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.